Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xumad maalmihii ugu dambeeyey ka jartay gudaha magaalada Hargeysa.
Laga soo bilaabo dhammaadkii Sebtembar waxa aanu furnay xarun gaara oo lagu daweeyo xumadda oo ku dhowaad ah dhowr iyo 30 sariirood. Sidoo kale waxaa u shaqeeya qeybta adeega degdega ee emergency-ga. Dadka imanaya markaan qiyaaso rikoorka aan eegno, muxuu ahaa, cusbitaalka maalintii waxay ku dhow yihiin 50 qof ay maalin kasta yimaada. 50-kaa qof in ka badan 60% waa la celiyaa oo waxa lagu daweeyaa guryaha lagu daweeyaa. Inta soo hadhay ayaa la dhigaa. Dadka u dhimanaya xumaddu aad bay u yaryihiin. Tiraba inta nimka anagu haynaa ee u dhintay xumaddaasi ee cusbitaalka looga shakiyey ama lagu confirm gareeyay inay xumaddu dhinteen waa tiro ku dhow toddoba qof. Marka xumadda cidda uu ku dhacay oo ka badan iminka intaanu hayno diiwaanka noogu jirta ilaa 500 oo qof oo cusbitaalka la keenay iyo ka badan guryaha lagu daweeyey, waxaa u dhimanaya aad bay u yaryihiin. Dadka u dhintayna waa dad marka hore xanuuno kala qabay ama u nuglaa inay muxuu ahaa u xanuunsadaan xumaddan u xanuunsadaan. Waxaana xusid mudan dadkaas inaanay intooda badan u dhiman inay dhiig baxeen. Waxaa u dhimanayaan shock ama wax loo yaqaano organ failure oo xumaddu si kale u sababayso, beerka oo fadhiisanaya, muxuu ahaa, barar badan oo yeelanaya. Dadkaasoo marka hore ahaa dad keliyuhu xanuunayeen ama wadnuhu xanuunayay ama qabay xanuuno kale oo lala noolaa.
Agaasime ku-xigeenka ayaa beeniyey warar sheegaya in dhiig yaraani ay ka jirto cisbitaalka guud ee magaalada.
Waxaa in badan iminka suuqa gashay oo laga hadlayaa in xumaddan ay keenaysa dhiigbax, dadkuna ay dhiigga goosanayaan oo u baahan yihiin in dhiig lagu shubo. Daruuri maaha in qofka dhiig lagu shubo ilaa iyo ay gaadho marxaladda qofku dhiigga u baahanayo, taas oo ay xukumayso oo uu xukumayaan dhakhtar garanaya xanuunada iyo calaamadaha xumaddan. Marka la baadho qofka ee la arko in ay dhiiggiisu yaraaday, maaha in markiiba lagula ordo in dhiig lagu shubo. Waxaa dhiig lagu shubi karaa qof ay gaadhay markii dhiigga lagu shubayay, taasoo ah inuu dhiigbax aan la controli karin uu qabo, inuu qofku uu qabo xanuuno kale, isla markaana uu ku jiro shock uu ku jiro, in qofku uu qabo ama uu qaato dawooyinka joogtada ee dhiigga furfura, isla markaana uu sameeyo dhiigbax. Dadkaa loo ogol yahay in dhiigga lagu shubana waxaa ku shubi karaya uun shaqaale caafimaad ama dhakhtar caafimaad, waxaana loogu shubi karaya un goob caafimaad. Waxaa kaloon dadka rabaa in la wadaago in haba yaraatee waqti xaadirkan aanay jirin wax dhiig la'aan ah oo ka taagan goobaha caafimaadka anagoo gacanta ku hayno sida cusbitaalka guud oo ay blood bankiisa iyo dhiigga yaala ay ku filan yihiin dadka. Dadkana marka loo baahdo annagaa naga dhegeystaan in dhiig aan u baahannahay ama dad kalena dhiig la siiyo.